Geeko taariikhda 21 bili saddexaad 2026, taariikhda wayba fadhiyna haddii Ilaahay er magaala madaxda gobolka Bakool, xaruntiisa degmada Xudur, iyo wayba qabanay shir jaraa'id. Shirkaas jaraa'id oo ka saabsan Koonfur Galbeed. Runtii maamul gobol iyo degmeena wayba la dareenena shacabka gobolka Bakool, gaar ahaan degmada Xudur la dareenkoena odayaashii hogaamiye dhaqameedyo iyo shacab shooba shalay hadleen la dareenko leena marka koowaad. Marka lamaad, ka maamul ahaan un Koonfur Galbeedayna guud ahaan Koonfur Galbeed wayba deegaan oo baaxadiis weyntuu, dadyayna badanyi, wayba ku tuugana Ilaahay ani horta dhibaatooyinka Koonfur Galbeed ka dhex jira habate ani Ilaahay si degdeg an rooji. Ilaahay ku tuugana marka koowaad. Dagaal wiila ka dhaladay, wiilma wiila ka dhamaday, wiilma ka dhaladaw. Arrintaas iyadan kungna wayba baaki jeediyaan dagaaladaas dadkan walaalo wada dhaladen un dagaal meelo kala jarnan Al-Shabaab ahay ani gudaayinkii kabaaskirinan iyadan kungna. Taas baagayn waybu ani habado habada la rooji. Dadka hal kale lin weydi, hal lin weydi dal dadyeeyaa hal weydi side Koonfur Galbeed dada lete, ummada lete, shacab badanga lete, ulmaaudiinga lete, malaaqyaal lete, habad hooba dhiida hala la weydi jaray ani hal la weydii baaqas jeediyaana guud ahaan. Tan kale un wayba haynay maamulkii systemkii Koonfur Galbeedka jari hayn. Koonfur Galbeed system lahayti, madaxweyne lahayti, war ay maamul lahaa jarta lahayti ilaa hayr degmo. Waqtidan dembe wayba dhiiday in macnaha dhibaato badan ku dhiida Koonfur Galbeed, dagaalo ku dhiyan, degmo kasta goonije markan aan surunta ya waqtidan biya socto. Un magaalamada gobolka Bakool haddii un hana degmadiis Hudur una way go'aansanay maamulkii deegaankan ku jaray gobol iyo degmo haddii un hayni aninu systemkii hata dhisanaayay madaxweyne Cabdicasiis madaxweyne haay aninu systemkiisu hay un ku bani ya daaligen systemkiisu hay ku bani way baanaa Koonfur Galbeed oo nabad qabta oo dalkan maslaha hakalogaasa ya diyaarangana aniguna ka sugna aradan amikoo Ilaahay og wayba diyaarangana una aniga wal alla walaa deegaanka maslaxadiisa ah ee laka dhagaaga lankasa ka dhagaaga ya diyaarangana. Arintee wala sababay, sababto wala sababeen walogi, sababtaas wayba sheentay aniguna maamulkii systemkii Koonfur Galbeed deekuuna macnaha jari systemkiisaynu qaadaan wayba koosgareeyay dhibaatooyinka deegaanku jira u turid la'aanta oo shacabka laka suubihayo lanka mas'uulka eh wayla faday hooba dhibaato badhiida maduuse xilkaas ku deg haddii dhibaatadaas macnaha dhibaatadaas degaas naftiis lanka mas'uulka wayla faday dalshay iyo diintiis iyo dadkiisa shalay maamulaayaa aniisun turo la faday systemkaas ku wareega lan alla lankii kale markaas Ilaahay nasiibow gobada sadadkalin shal badbaadiy dabka ogow dabadan oguhay walbadan lah hunguriyahay Koonfur Galbeed. Soomali hore hunguriyayd, haddana hunguriyahayd, Soomaalida hunguriyahayd. Mayleeray Antonio shey laku aragaya gudhiis laka tumeelere wal Koonfur Galbeed gudaaje laku arayo wala dadkalan hunguriyaya. Dadkii mas'uulkan ahaayay Koonfur Galbeed saray yoo hadlo kufadaay halkusigaya luwaay marki shacabkii onaytow dadka fulkaani kat Shacabkiya kahi, waldhanga kahen, dhibaatadhiidu se dhibaatadii ay tilin korseen un wayba ee system Koonfur Galbeed hatta ku jarin ku wareegnay anqaadaanay se dhibkaas deegaanka nindeer yaan ku wareegni. Un wayba alaaqaad lena saadin ku bilaawo dowladda Soomaaliya iyo alaaqaad lena shacabkan dastuurkan waybaa dhakay haddii oo macnaha degmadii system bisha anfac waaye ani kirima dowladda dhah ya dhake. Maadaama saas un lahayni un wayba saadan laku bilaawo alaaqaad lena mas awaamiirta ku qaadaane dowladda dhah. Barnaamijkaas waa waqti leyin dhibaato badan ha sooti, dhibaatadaa sooti way waa madmeeluha roogasi Koonfur Galbeed miid ma indambeeyo hebela la reebi, miida la reebi, wasiira la reebi, godoomiye baarlamaan la reebi, godoomiye baarlamaan hore la reebi, walbadan ha soodi miid ma indambeeyo. Shalay way baan dambeeytay godoomiyihii baarlamaanka Soomaaliya oo Koonfur Galbeed aawshahay loogi Ilaahay geela ka dareerey 4 sano madii xilkii madaxweyne Cabdicasiis ku dhamaaday lankii soo adinsiyaani Koonfur Galbeed haskanagay sababtiis haskanagati 3 sano arrintii ay laaqaana maali nabad laakroogi. Shalay hatan usoo masqaad hanjeeda Koonfur Galbeed hanjeeda magaaladiitas hanjeeda dadkiisii hanjeeda yaa way leedahay mahadega kort naba kurong meedaydow lanku ku sareeyay Koonfur Galbeed guddoomiyihii baarlamaanka lanku ku sareeyay oo Koonfur Galbeed kooyfadi kew majarow markan wala hoba uleesoo badnaan marka dambisdeeraan waxyaalaha una ku dhiidhiyaano walayo ee ani dhibkaas socdi la roojii niskoy lukutalada Soomaali niskoyti Koonfur Galbeed niskoyti systemkii hore hala nagoy koo usub hal jeeyo lukutalada dagaal liid weydin arrintiya ya fadaanu eedeeda maasantiin shirkaan jira intaasa ka saabsanyi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.